Beesha Salamadow ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ka codsatay inuu wasiirkooda ugu bedelo daamur. Wasiirka cidduu doona ha siiya madaxweynuhu bay beesha Salamadow taagan tahay, annagana waddada u dhexaysa Wadaamago iyo Qorlugud daamur ha noo saaro, intaasaanu ku qanacsannahay ayay yidhaahdeen beesha Salamadow. Qaliidhaantaasa ka soo yeedhay. Dhinaca kale, nimankii Dhulbahante ee joogay magaalada Laascaanood qaarkood afka ayay furteen, iyaga oo ku baaqay ilaa iyo Somaliland ka aqoonsato bariga Sool oo loo wada hadlo sidii laba maamul, inaan lagaba wada hadli karin wax maxaabiisa. Bal arrinta laftarkeedana warar ayaan idinku haynaa. Muuqaalku haddii uu soo gaadho like saar, like-ta waad ugu yaraysaane, wixii aragteena commentiga nagula wadaag. Waayahay, oday ka mid ah odayaasha ama duqayda deegaanka Qorlugud ama beesha Salmadow aan idhaahdee ayaa isagoo safar ku jira waxa uu ku soo baxay dhulkaymeedka ama kaynta lagu dagaalami jiray intii waxa weeye xaalku u adkaa, ilaa iminkana la isku hor fadhiyo ee ilaa iyo Kalshaale iyo haddii laba ku roon yahay adigu eriyada Qorlugud ka sarraysa waxaa buuxu dhaafiyey bahal khamriya. Hadda wuxuu iska yaallaa waddada hareeraheeda isagoo quraaradihiisii ku jira, furcasi ayaa afka ka taagan halkaasoo waxa weeye lagula kala wareego. Weliba maaha jiidani, jiiddi maaha Buuhoodle maaha, ee dhinaca waxa weeye magaalada Buuhoodle maaha, dhinaca Qorlugud bay soo xigtaa. Waa halkaasu waxa weeye bahalka haddii labu ku dardhalay, halkaasuu ku dardhalay. Ma habeen baa laga soo guraa ma maalin baa laga soo guraa, cidi lama joogto. Waddadu yaallaa waa teera teera. Marka waxa weeye dee waana waran bixiyo ninka halkaa joogaa meesha aan cidina xooluhu xitaa aanay daaqin. Wiisk bahalkaasi waxa weeye haddii laba ku roon yahay ku dhaqdaa meesha, halkaasu ku dhaqdaa. Qoladaa Dhulbahantanaqaasi waxa weeye wixii dhammaa ka gurtaan oo waxa weye lagula kala wareegaa. Halkan qolada Salmadoona wixii dhammaa halkaasay bahalkaa ka soo gurtaan. Waa aafo kale oo ay colaadu keentay in eriyada intaa leeg, waa tusi doonaa in eriyada intaa leeg lagaga dherga bahalkaa. Bal marka hore khamriga halkaa waxa weeye odaygaasi ugu tegaan cidiba la joogin ee meesha iska yaalla, bal waa kanay la eega.
Area wadda fayf weeye halkaan taaganay hadda. Annagu marka hore safar baanu nahay, waddadan ayaanu maraynay. Waddadan waxaanu ku aragnay alaabtan
Waayahay, waad aragtaan dhalooyinka khamriga ah
ayaanu waddadan ku aragnay wax la soo koobi
ayaa ka buuxa kayntii, dhulkana abaaraha waxa weeye looga barakacay. Halkaasina markii horeba dee waxay ahayd dhul looga caagay nabadgelyo darro oo aan xoolaba daaqin. Qofka maraya uu marun socdaal ku maro. Odaygu sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey beesha Salamadow keliya inay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay tahay daamur loo saaro waddada u dhaxaysa Qorlugud iyo Wadaamago. Oo talow caratuurkii ma la dhigay? Mar haddii caratuurkii la dhigay dee daamurku maba sii weyne. Beeshaasi af labadii ayuu yeedhay, waxay yidhahdeen khamrigan iyo waxaan annagaa la dagaalamaynaa, waddadaa xuni nafta Ilaahay bay noo keentay madaxweyne, waddadaas waxaan u baahannahay nin waxa weeye wasiira baadna siisay madaxweyne, agaasimayaasha iyo wasiirada iyo wixii kale waxa weeye beeshu leedahayba madaxweyne daamur noogu bedel, annaga daamurkaa noo dhaamay nin xil hele, madaxweyne daamur noogu bedel bay taagan
Qorlugud. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha, madaxweyne, annagu wasiir uma baahnin oo maareeyo uma baahnin oo agaasimo uma baahnin oo maayir uma baahnin oo xisaabiyo uma baahnin. Waxaanu u baahannahay waddadaasoo daamur naloo saaro. Annagu madaxweyne daamur baanu u baahannahay, daamur waddadaa naloo saaraa baanu u baahannahay. Wallaahi wax kala dooni mayno. Wallaahi ummaddani waxay ku jeclaanaysaa xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha haddii daamurkaa la helo. Hadda waa daamur, talow daamur intee buu la egyahay? War wasiirra ma rabno, xogahayayaal ma rabno, maayirra ma rabno. War annagu haddaanu deegaanka nahay waxba ma rabno. Waxaasoo aan wax ka qabanno oo Ilaahay nala garab galo iyo waddadaasoo daamur naloo mariyaan ayaan anigu dalbayna. Wasiirrada daamur noogu beddel, maareeyayaasha, xisaabiyayaasha, wax alla wixii jagaa annagu daamur baanu codsanaynaa waddadaa naloo mariyo madaxweynaha.
yihiin. Waayahay, dhinaca kale nimankii Dhulbahante Qaar ka mid ah waxay ka soo hadleen magaalada Laasacaanood. Waxay nimankaasi waa qaar ka mid ah oday dhaqameedka, waxay ahdi ku mareen ilaa iyo laba maamul ahaan loo wada hadlo oo Firdhiye madaxweyne loo aqoonsado oo la isugu yimaado sallinta oo nin waliba wuxuu hayo halkaas soo dhigo inaan maxaabiisba laga wada hadlin. Arrintaas oo liddi ku ah qorshihii uu waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku doodayay si Firdhiye loo caalama saaro ama loogu dhawaaqaba jiritaanka maamulka Waqooyi Bari inay ku xidhay shardi ah maxaabiista inuu soo daayo. Nimankii Dhulbahanta dhinac uma wada jeedaan, 9 dhinac oo kala duwan ayay ka jeedaan. Maxaabiistana malaa reerba meelunbaa malaa la isugu geeyey, laakiin qolaba qolaba malaa in baa u xidhan. Weligeed iyo allaheed israaci maysa taasi baan u malaynaya, isma af garanaysee. War bal dacalun waxa weeye af keliya ku wada hadlo oo af la garto dee kula hadla ciddii waxa weeye haddii laba kuro idila hadlaysa. Waa bal arrintaasna waxa weeyeen wixii xoog aanu ka hello dib baan idinku soo gudbin doonaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh loo ogolaaday 200 oo maxaabiista, 200 iyo dhowr iyo toddobaatan way sheegayeen, 25 horaa loo sii daayey. Marka inta la reebayo ma garanayo, laakiin waxaa muhiim ah haddii maxaabiis la isdhaafsanayo inaan hal askari laga iman, hal askari inaan laga iman. Anigu ma garanayo dee waxa weeye ma cid gaara baa jirta oo saraakiisha sarsare meesha ku cadaadinaysa oo de xaggeennana ciddaasaa jirta. Shaki weyn baa jira oo dul hoganaya meelo badan oo ka hadalkeeda u baahan. Oo qaalka dug soo gaadha sheergaree, like saar wixii aragteena, commentiga nagula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.